AJ Lagoe continues to follow where your tax dollars are going in his multi-year investigation, Recovery Inc.
So there's this company that billed under my insurance named Action Therapy LLC. They're based in Minnesota.
A Minnesota man takes to TikTok in a series of videos.
Y'all just look at the numbers.
And he emails KARE 11 Investigates alleging Medicaid fraud.
They're billing. Never been there before. Never even heard of it until recently.
Muhammad Ali said he'd never heard of Action Therapy until he requested his insurance billing records. His Medicaid coverage is through taxpayer-funded Hennepin Health. When he got his records, he discovered in just 9 months, between August of 2024 and May 2025, Action Therapy billed $211,000. It was not all approved, but the records show they were paid nearly $85,000, he says, for doing nothing.
They run up them digits, man.
Muhammad currently lives in Kenya, but still questioned the charges in his name. Abbas Farah with Action Therapy emailed him, blaming the billing on a clerical mix-up and promised a full internal review.
Back-to-back days.
So, who is Action Therapy?
On the 5th.
When KARE 11 first started investigating back in June, this was their website. It claimed they are psychotherapists. Right away, we found red flags. Action Therapy's website listed their non-working phone number as 012-345-6789. Then their website went dark. In July, a new company website launched. This time, it claims they provide adult rehabilitative mental health services, known by the acronym ARMS, which focuses on real-life skills like budgeting, cooking, personal hygiene, medication management, transportation use, and healthy communication. ARMS is a Medicaid program overseen by the Minnesota Department of Human Services.
The ARMS, or the Adult Rehabilitative Mental Health Services Program.
Just last week, acting U.S. Attorney Joseph Thompson flagged ARMS as yet another program the feds are investigating for rampant fraud, as he announced federal wire fraud charges in the wake of KARE 11's investigation into the Housing Stabilization Program.
The level of fraud in these programs is staggering.
We wanted to hear Action Therapy's side of their clients' allegations of fraud, so we emailed asking for an interview and also tried calling Action Therapy's listed number on their new website.
Sorry, that mailbox is invalid.
Well, that got us nowhere.
Secretary of State filings confirmed a business address, which brought us to this building in Roseville.
All right, so we're looking for a place called Action Therapy, but here's the thing. I'm having a sense of deja vu. I've already been to this address and this exact suite number months ago when we were looking at a housing stabilization company called Liberty Plus.
Our investigation into housing stabilization fraud found Liberty Plus was a fly-by-night company with a website that listed employees with stock images of people named Caregiver Name. They used posters like this hung in bus stops and gas station bathrooms to sign up homeless people, promising to find them housing. But clients like Julie Kiros said they were given no help and remained homeless, despite large sums of money billed to Medicaid.
Saad arkaysaan, waa Maama Malyuun wiilkeedii, wiilkii yaraa ee Maama Malyuun cunaha u galay ee nafta u keenay, ee weliba dalka Kenya intay keentay tuulo yaroo u dhexeyso Nairobi iyo sidoo kale muxuu ahaaye Mombasa u dhexeyso, intay halkaa ay keentay ee maalmihii ugu dambeeyey nafteeda xitaa halis geliyey. Wiilkii xog ku saabsan ayaa maanta waxaan arkayay in baraha bulshada, weliba qeybaha kala gedisan TV-yada ka soo baxo dalka Maraykanka, ayaan arkaya inay gebi ahaanba soo bandhigayeen. Waxaa la leeyahay wiilkan yarka ah ee Maxamed Cali lagu magacaabo ee Maama Malyuun ee dhashay, oo sawirkiisa haddeertaan meesha lasoo saara arkaysay, ayaa waxaa leeyahay Minneapolis waxa uu yacni soo qarxiyey shirkadii ahayd qolyihii maalmahan dambe waxaa weeye dacwada ku socotaa arkayseen, gabadhii Caashe ahayd, waxaa weeye dhalinyarada walaalaha isla dhasheen iyo sidoo kale dhalinyaro kaleoo fara badan oo Soomaaliyeed oo la sheegay qandaraasyo intay soo qaateen, weliba dhaheen waxaan doonaynaa in yacni waxaa weye aan caawino dadka homelesska ah, Dadka cudurrada waxaa weeye dhimir kala, dadka yani waxaa weeye cudurrada autismka qabo, dadka yani waxaa weye u baahan gargaaraha degdega ee dalka ku cusub, waxyaala noocaas oo kale ah ee qandaraasyo noocaas oo kale intay soo qaateen kadibna baal mariyey meeshii loogu talagalay aanan la aadine, lacagihii guryo iyo balaajina ku dhistay ee waxaa weye iyagana faamiyahoodii waxaa weeye inay la sheegay qaar ka mid a waxaa weye inay xitaa waxaa weeye tujaar ka wada dhigeen. Waxaa la leeyahay wiilkan ayaa ka dambeeyey in la ogaado waxyaabaha marka ayada hadeertaan dhalinyarada lagu soo helay ee xatooyada ah, sida hadeertaan wiilkan uu soo bandhigay inuu dacwad ka gudbiyey shirkaddan Action Therapy lagu magacaabo, oo weliba sida la sheegay shirkadda ayada ah inay qaabisho mise yani waxaa weye qolyahan shabakadan inay qaabilaan la sheegay dhalinyarada, mise sidoo kale dadkan qaba cudurrada autismka ah inay yani qaabilaan la sheegay, ayaa waxaa la leeyahay isagaa ka dambeeyey dacwadan maanta Soomaalida ku furan ee weliba reer Minneapolis ee Minnesota la leeyahay. Waxaa weeye waa la kala cararayaa dadkii xitaa ajaanibtii qaar ka mid ah waxaa weeye sida la sheegay barnaamijyadan Soomaalida kula jireen, ajaanibtii qaar ka mid a, qaar Jamaicana la sheegay, qaar kaloo waxaa weye Mexicana la sheegay, yani dad kalea ku jireen meesha oo weliba in yani qandaraasyadan Soomaalida keligeed maysan qaadan, yani dadyowga dalal kala duwan kala soo jeedo ee dalka Maraykanka yani waxaa weeye sharciga ka haysto ayaa macnaha u soo bandhigeen. Qof walbaba yani marka ayada wuxuu soo bandhigayay qandaraas ah oo yani la leeyahay qofkan yani waxbuu ku qaban karaa. Waxaa la sheegay marka dadkii in qaar ka mid a ay baxsadeen, ay carareen aa la sheegay, laakiin Soomaalidii qaar ka mid a Nairobi ay guryo ka dhisteen, qaar ka mid a waxaa la sheegay in ay waxa weye maqaayado iyo waxaa weeye hoteele iyo ay ka samaysteen Minneapolis, Minnesota gudaheeda. Waxaa kaloo la sheegay Soomaalidii lacagihii iyaga ay isticmaaleen qaar ka mid a inayba qirteenbu, qaarna ay yani markii la ogaaday arrinta wiilka uu soo bandhigay in yani waxaa la yidhi sheekadan ayada waxay u baahanta baaritaan dheer. Waxaa markii dambe soo baxday dadyow caan ah inay xitaa ku lug lahaadeen, oo sida la sheegay dadka caankaa lacagaha maysan dhicin, laakiin waxay xayeysiin u sameynayeen mise yani waxaa weeye ay markaa ayadaa suuqgeyn u sameynayeen dadkan waxyaabihii ay maalgashteen oo lacagihii ay soo qaadeen oo masaakiinta in lagu caawiya u soo qaateen ay ku maalgashteen, waxaa waye ay maalgeliyeen. Waxaa leeyahay lacagaha iyaga ah ganacsiga ay maalgashteen ayay macnaha xayeysiin u sameynayeen. Waxaa la sheegay inuu ka mid yahay ninka directorka weyn oo Brastamol. Waxaa la sheegay Abtiliibaan inuu ku jiro, Niciimo Joker laftirkeeda maadaama ay waxaa weeye xulafadan Xogmaal ay ka mid tahay, waa la sheegay laftirkeeda inay ku jirto, kuwo fanaaniina xitaa la sheegay inay ku jiraan ku lug leeyihiin. Calaa kulli xaal dadyow fara badanaa la sheegay oo la leeyahay iyaga laftirkooda dhowaan gacanta lagu soo dhigi doonaa. Ani marka maalmahan waxaa isweydiinaya waxay tahay sheekadan yani yaa ka dambeeyey, yay tahay cidda waxaa weeye muxuu ahay dhalinyarada xirxirtay, waayo dacwadan cidda gudbisay. Waxaa la leeyahay Maama Malyuun wiilkeeda ayuuba ahaa cidda dacwada ka gudbisay dadyowgan Soomaaliyeed ee lacagaha ka dhacay, muxuu ahaaye si ay yani waxaa weye dowladda ka dhacay si ay ugu gargaaraan dadkan masaakiinta ah. Waa wiilka Maama Malyuuna ka dambeeya la leeyahay. Isagaa TikTokiisa soo dhigay, asagoo weliba xitaa yani waxaa weeye markaa iyada ah falcelin ka bixiyo ah inuu email u diray toos ah inuu leeyahay safaaradda waxaa weeye muxuu ahaaye waxaa idiin hayaa warbixino ku saabsan yani waxaa weeye shirkado ka howlgala muxuu ahaye dalka Maraykanka, laakiin qaacda maqashi muxuu ahaye waxna u qabanin qaacda maqashiina ah ayaa idiin haya camal. Kadibna wuxuu soo bandhigaa la dhahay caddeymo ku saabsan oo ah in uu leeyahay Soomaalida wax dhacday waxaad ka tixraaci kartaan halkan, aad ku ogaan kartaan. Dadkii wuxuu geliyey dhiiqo aada u weyn. Calaa kulli xaal wiilka asaga laftirkiisa waxaa la leeyahay sheekadan siduu ku ogaaday asaga laftirkiisa waxaan maqlaya haddeertaan dacwo ayaa laga gudbiyey. Calaa kulli xaal waan arkayna wixii ka soo kordho. Muuqaalka tanaan ku soo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.